Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo ayaa maanta si rasmi uga furmay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalmooda, waxaana ka soo qayb galay in ka badan 1000 qof oo ergogo kala yimid lixda gobol ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta kumeelgaadhka urur siyaasadeedka Rajo iyo marsharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyn, intii aan la bilaabin hadalka mas-uuliyiinta, waxaa halkaasi gacanta loo taagay oo si aqlabiyada loo ansixiyey, islamarkaana loogu doortay saddex xubnood oo shir guddoomin doona labada maalmood ee uu shirkani u socon doono.
Ha soo dhowaadaan guddida shirweynaha maamuli doonta. Waxaan ku wareejin doonaa xeer hoosaadkii urur siyaasadeedka Rajo, barnaamij siyaasadeedkii, ajandihii shirka oo aan qaybsan oo aanu qaybinay, iyo CV-yadii musharaxiinta hoggaanka sare lagu dooran lahaa. Ha soo dhawaada guddida Sakariya.
Sidoo kalena waxaa gacanta loo taagay oo halkaasi ergooyinka ay ku doorteen islamarkaana ay ku ansixiyeen magaca iyo astaanta ururka Rajo iyo midabka calanka uu yeelan doono urur siyaasadeedka Rajo. Doorashada kadib waxaa si rasmiya loo gudagalay khudbadihii mas-uuliyiinta, waxaana ugu horreyn halkaasi ka wada hadlay ergooyinkii kala duwanaa ee ka socday gobollada iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb gashay shirweynahan. Dhammaantoodna waxay ku dheeraadeen ujeedooyinka loo sameeyey urur siyaasadeedka Rajo, iyagoona sheegay inay ku rajo wen yihiin in ururkan uu baabiin doono qabyaaladda aafaysa dalkan.
In yar aan taabto ajandayaasha ama siyaasadda programka urur siyaasadeedka Rajo oo aad moodi ama uu ka duwan yahay urur siyaasadeedada lagu dhawaaqay. Urur siyaasadeedka Rajo ma aha urur ay leedahay degmo ama gobol ama xaafad ama in kale oo ka mida ummadda reer Somaliland. Waa urur ay aasaasayaal u yihiin dhammaan ummadda reer Somaliland ee kala duwan, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo dhammaan haldoorka reer Somaliland ee kala duwan ay ka qayb qaatay aasaasayaashiisa. Waxaanu go'aansanay inaanu samayno urur la wada leeyahay. Urur la wada leeyahay baa xisbi la wada leeyahay noqda, xisbi la wada leeyahay baa xukuumad la wada leeyahay dhala. Marka waxaanu go'aansanay in la sameeyo urur ay ku midaysan yihiin haldoorka reer Somaliland, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo bahweynta dumarka.
Qabyaaladda. Marka ururka Rajo waxaanu doonaynaa in jaamacadaha qaranka, haddii aan la idhaahdo, haddaanu madaxda dalka ku soo baxno, aanu u jarno budget gaar ah, lana siiyo ardayda eeda ah, looga dhigo bilaash si ay u diyaariyaan caafimaadka, injineerka iyo qaybta badda. Waxaa kale ee aan moogtay rajaynaynaa in dugsiyada dawliga ah laga dhigo bilaash. Kuwo hore way ku moogtay way ku dhawaaqeen oo horey olole ugu soo galeen, laakiin annagu qiimayn baanu samaynay.
Somaliland waxay u baahan tahay cid u heelisa u baahan tahay, hoggaan wanaagsanna way u baahan tahay. Somaliland waxay u baahan tahay in loo soo saaro dhallinyar han leh oo wax bartay oo akhlaaq leh oo waddankooga jecel.
Waynu guulaysanay maantana. Sidaan ka arkaayo fadhigaa 5000 ee qof ay fadhiyaan, imtixaankana maanta u dhammaaday. Sidaasaanu ku guulaystay ururkeenna Rajo. Guul insha Allah.
Ururada, guddoomiyeyaasha ururka iyo guddoomiye ku-xigeenaduba oo aan run ahaantii aada ula dhacay oo saaka shaqadii dartood baan uga aan ugu eego, sababta waxay Soomaalidu waxay arkaan ayay ilka gooyaan. Rajo Shacab waxaan ka rajaynayaa ballanqaadada iyo weerahoodaasiba, insha Allahu tacaala, haddii eebaa naxariista badan laga helo, inay nooga midho dhaliyaan. Annaguna waxaan qaadaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-meelgaadhka urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, oo ka warramay himilooyinka urur siyaasadeedka Rajo, isagoona sheegay inay abuuri doonaan siyaasad ka duwan siyaasadihii hore ee ku dhisnaa aragti la'aanta, qabyaaladii, kala qobqobka bulshada.
Shaqada Rajo u taalla waa shaqo ballaadhan weeye. Waa urur aragti ku midaysan weeye, urur qabyaalad ku socda maaha. Waa ogtihiin ururo badan oo reero ku dhisan baa jira. Waa ogtihiin ururo badan oo guruubaysi gaara ku dhisan baa jira. Waad ogtihiin ururo badan oo iyagu la soo tijaabiyey oo horey hantidan qaranka iyo ammaanadeeda loogu soo tijaabiyey baa jira, oo halkay dhigeen aynu ognahay. Maantana iigu celiya oo hoo dee waa nacasnimo qaranka. Marka waa in la helaa cid kale oo badbaadin karta oo ka ilaalin karta dulanka iyo dulmiga iyo dhibaatadaa soo martay.
Waxaynu u baahannahay inaynu aragti abuurno. Rajo waxay kaga duwan tahay dadka kale, waxay iyadu had iyo jeer ku dagaalamaysaa oo ay wadaa mabda'a qabyaalada dirirka ah. Waa naga go'aan, inta Rajo gashay baa og, kaasaanu ku shaqaynaynaa insha Allahu. Ilaahayna waa nagu guulaynayaa, wakhtigeediina daweynu joognaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dadku warka waa wada hayaa. Dee platform waa la wada doonayaa maanta oo saddexdii xisbi iyo 15 urur baa taagan. Maxaa ku kala dooranaysaan? Waxa aad ku kala dooranaysaan waxa weeye waxa ay idiin sheegeen. Kow, hadday ka run sheegayaan kuwii hore loo tijaabiyey ha ku celinina, billahi calaykum. Waa la tijaabiyey, halkaasay soo gaadhsiiyeen, waxay wanaajiyeenna way wanaajiyeen, waxay xumeeyeenna waa la garanayaa, kuwaana ka tashada. Laakiin inta cusub waxaa eegtaan yaa qaban kara shaqadan, halkee yaa barnaamij haysta cuddoon ama taagan oo barnaamij la aamini kara ah. Annagu aragtidayada ilaa maalintii aanu abuurnay ururkan waanu wadnay. Waxa weeye Rajo waxay u taagan tahay rajada shacabka Somaliland. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa shacbiga ballaadhan ee thousandska ee halkan isugu yimi ee aad iyo aad inoo soo ajiibay. Maalinta labaad ee berritaana inay shaqadu sidan si ka wanaagsan inoogu dhici doontaan insha Allah rajaynayaa.
Isku soo wada duuba, ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysay himilooyinka uu leeyahay urur siyaasadeedkan Rajo.
Goodaad iyo guhaadow, gobonimo dagaal iyo gacan la isu qaadiyo, goolaafta been iyo amarka iyo haaqlayn ka guway aqooniyo guurkeedu waa sharaf. Guddi baa garsoorka ah, ninka guursanayana guddoonsiinaysa garo. Casri baa la gaadho, waayeel gaboobo intuu gabay tabaaqada guurdoona weydii goortii la siin lahaa gobonimo way ka gudubto, casri baa la gaadhay. Walaalmi doorasha dhex taala oo almiina marka waxba ha degdegina, hana dagaalamine waynkaa.
Ayaa.